Kufsaday. Qof walba wuxuu u malaysan waayey gabadhan intaasoo qunina ay xoogayso ba qof walba caqligiis ka dhaadhici weysay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, Roberta Caliso waxaa ku dhahdaan, Roberta waxaa ku dhahdaan, sorry aboowe, sorry aboowe, wallaahi bilaah talaahi, sorry. Ani dulmiga ma jecli. Qofki qof dulmina, Allah subxaana watacaala baa ka jaa-iseynaya. Yowm al ayaam, yowm al ayaam baa Ilaahay ka jaaseynaya. Ka sheekee, victim bay iska dhigtay, wiil islaameedna victim bay ka dhigtaa. Wallaahi sorry. Bal ka waran, Soomaali oo dhan waa caayeen wiilkaas, Soomaali oo dhan waa caayeen. Hal qof oo haray, hal qof oo haray ma jirto. Hal qof oo Soomaali ah oo maanta Roberta Caliso aan caynin ma jirto. Naagtaasay been u jiraysay. Gandi obo markaa ku dhahaya, qabiil baa ku wada, qabiil baa ku wada, gabadha waa dulminaysaa, gabadha qabiil ahaan baa u dulminaysaa. Wiilka Gandi ah iswacana, waxaan wax jira miyaa mise waa wax beena? Wuxuu dhahay waxa waan been. Haa, gabadha waa dulminaysaa, qabiil ahaan baa xaqeeda u doodsiinaysaa. Bal ka sheekee, maalin aan maanta ahayn baad bay ka shalayn doontaa, maalin aan maantan ahayn. Lacagtan way dhammaadaa, laakiin faceka miyuu dhammaadaa? No, lacag way dhammaataa, laakiin face ma dhammaado. Facekan maalinta aad dhimatay basa buu egyaha, wuu soo taagnaana. Adduunka Ilaahay samaacad xumo ha kuu gasho, wax ka xun ma laha. Samaacad xumo ha kuu gasho, wax ka xun wallaahi oo bilaa oo tallaahi inaysa jirin. Ka sheekee, haddaa maanta cimaamad soo dhigsatid oo ku tiraa Soomaali iyo cimaamada, ugu yaraan 4-taa malyan waa heli lahayd. Ma 4 malyan, 5 malyan, 5 malyan gabdhaha waa lagu dhuftaa, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado, waa lagu dhuftaa. Sawirkeeda baa kuu saaran haade, laakiin hadda sawirkeeda wuxuu igu saaran yahaa waa isku ilaawa. Runtaa fiican, 3 beri baa la oynaya. Sawirkeeda macnaha hadda ima samaynayo. Sawirkeeda muxuu ii samaynayaa? Idinku wax mithqaali daratiya baa wax ka dhigtaan. Sawirkeeda hadda muxuu ii samaynayaa? 3 beri baa darteed u oynaya. 3 beri baa mar allaale markaa telefoonkaas aan dhigo bas aanan oyneyn. Haddaa telefoonkaas soo qabto waa arkaya. Ka sheekee, ka sheekee, Ilaahan kugu dhaarshay, bal ka sheekee. Naclad baa idinku taal oo naagaha Soomaalida naclad baa ku taal. Naag Soomaaliya intay victim iska dhigayso, intay bal maxaa victim kaa dhigay? Victim maxaa kaa dhigay? Qofka ku dulmiyey waa taqaanaa, sharciga la tigso. Qofka ku dulmiyey waa taqaanaa, maxaa qof bili-aadan ugu calaacalaysaa? Qofka ku dulmiyey adi waa garanaysaa, soo maahan? Dee sharci la tigso. Haye, inaa maanta wiil islaameed maqshib iyo maqrib inta la isugu tago la caayo oo sumcadiisa dhulka lala galo. Daahir Calasow, duumo Alla kuu keen. Daahir Calasow, Ilaahay ummadda ha kaa qabto. Ilaahay waxaan ka barya malakamuudku inuu kugu soo dhaqsado. Ilaahay waxaan ka barya inuu malakamuudku kugu soo dhaqsado, malakamuudku inuu kugu soo dhaqsado. Balaayo Alla kugu sallad. Alla kaa Soomaali waa ceebeeye oo gabdhihii Soomaalida waa ceebeeye. Ilaahay waxaan ka baryay malakamuudku kugu soo dhaqsay. Ilaahay ummadda kaa qabay, Ilaahay ummadda kaa qabay. Bar sumcad xumada maanta meel kaste u gashay ka sheekee. Sumcad xumada meel kasta maanta Soomaali u gashay ka sheekee, oo weliba nimanka Soomaalida u gashay. Kansar kugu dhac, cudur xun oo adduunka ah kasoo kici weyso kugu dhac. Ilaahay baa ka barya, waa maalintii soon Rabadaan ugu dambeysa. Sumcad xumada aad dadka islaamka ku haysid iyo dad gabdhaha Soomaaliyeed aa ku haysid, Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaahay waxaan ka baryay inuu ummadda Ilaahay kaa qabto. Ilaahay ummadda inuu kaa qabto. Anugu maalintuu Daahir Calasow dhinto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, albari baa qalayaa. Lianna intuu Soomaalida uu lacag ku aruursanayo, wax ku raadinayo, intuu sumcad dilayo baa ka badan, intuu sumcad dilayo baa ka tiro badan. Intuu Soomaali wax ku aruursanayo, intuu sumcad dilayo baa ka badan. Maanta ka sheekee, maanta caddaan iyo madow waxay ku leeyihiin nimanka Soomaalida masaanbaa gabdhaha Soomaalida. Meel kasta gabar Soomaali baa lagu hadalhayaa, xaquuqba ma lihidin baa laleeyaha. Waxaasaan idin kufsanayaa maxay yihiin? Soo raggiinni ma aha? Ka sheekee. Ilaahay ka baryay ummadda inuu Ilaahay kaa qabto. Waa maalintii ugu dambeysay Rabadaan. Ilaahay waxaan ka baryay adduunka inuu si deg dega kuu dhaafiyo.
Intaa ummad Ilaahay facshiri kara waa facshirta. Intaa ummad Ilaahay wax ka sheegi karta waa ka sheegta. Intaa gabadh islaameed dulmin kartid, xataa maxaa la dhahaa, garyaqaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadalkiisa waa run. Garyaqaan hadalkiisa waa run, ha beensanina. Naago badan oo waxaa jira Nairobi, maxaa la dhahaa, Nairobi, Kenya, waxaa jira naago badan oo rikaata lagu haysto oo wada 1 million iyo 2 million mar haysta oo wada rikaata lagu haysto. Qaabka rikaatada loogu sameeyana ma fahmi kartaan. Qaabka rikaatada loogu sameeyo ma fahmi kartaan. Ayadoon is ogeyn baa waxaa laleeyahay nin baa loo diray, waxaa laleeyahay soo shukaanso. Naagtaana waxay u qabtaa ninkan inuu dar Ilaahay ugu yimid oo u shukaansanayo. Kabacdina fiidiyoyuu ka qabtaa, kabacdina luuqu ugu diraa, kabacdina naagta intuu naagaha waco wuxuu ku dhahaa: "Waryaa, fanaanin baa ku jira, tiktokaraa ku jira, madax baa ku jidha." Qofkaas baa waxaa rabtaa inuu adduunka ku waaro. Adduunka ha ku waarin oo calaamad degdega kaa iftay oo balaayo Alla kugu salad oo ummadda Ilaahay inuu kaa qabto oo jahanamaha la. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, garyaqaan wuxuu sheegaya run weeye. Garyaqaan waxa uu sheegayo run weeye. Naago badan oo rikaato ku haysta. Hadda gabadhan Anfaca asaga baa niman u diray. Haddii xitaa even ay jirto in gabadh alla kufsaday, videogan videoga ma aha, videogan videoga ma aha, okay? Laakiin gabadhaas victim way tahaa. Victimkana dad kalaa kufsaday, dhalay, niman kalaa kufsaday. Nimankaasna ninkaas asagoo Rubeeta Caliso u socda buu gabadhaa dhibaato u geysta. Dhibaatada uu u geystayna wuxuu rabay inuu mar walba saaro Rubeeta Calisow. Markasta saasuu rabaa. Gabadhan asagaa victimka ka dhigay, asagaa nimanka u diray, asagaa kasoo adeegtay, asagaa fiidiyoyada kasoo duubay. Kabacdina gabadhii markuu u diray fiidiyoga wuxuu dhahay: "Haye, hadda deal ila gal inaan magacaaga ku qadayno oo magacaaga wax ku helno." Saas buu dealku ku socdaa, saas buu dealka ku socdaa. Dabeer Caliso, Daahir Caliso, qofa aqoon aniga hadda walaa waxaa umalaysaan inaa anigu aabahalkii ahay nacayb Daahir Caliso. Daahir Caliso ma dhabciye, waa nin Soomaaliya, laakiin ani ma jecli maanta inuu adduunka ku waaro, wallaahi alcadiim, because ummadii wuu dhibaateeyey, sumcaddii wuu dilay. Gabar ma noola, hooyo ma noola, eedda ma noola. Program aan lagu soo dhisin WhatsAppkana TikTok ma yimaado. Waxaanoo dhan TikTok lagusoo, waxaa programka WhatsAppka lagu soo dhisaa. WhatsAppka waxaanoo dhan WhatsAppka lagu soo dhisaa. Wax aan WhatsAppka lagu soo dhisin ma yimaadaan. Gabadhan wuxuu ka arkay Rubeta Calisow inuu ninkan uu rikaateeyo. Wuxuu is dhahay: "Qaab nooceeya ninkaa u rikaateyn kartaa? Waa inaa Anfac victim ka dhigtid. See Anfac victim uga dhigi kartaa? Waa inaa niman u dirtid, waa inaa video laga duubo. Videoga markii laga duubo, ayada luuqa ugu dir. Markaa luuqa ugu dirtid, sheekadan shaxdan dhow saasay ku socotaa. Ama fahan ama ha fahmin, ama fahan ha fahmin." Asagana ma ahayn Anfacna uma socon, wuxuu u socda waa Rebeta Calisow. Rebeta Calisowna waa cara gifti ka kacday. Waa ninka muxuu xoolo ii siin waayey, waa muxuu ii taageeri waayey, waa muxuu iisoo ii garab qaban waayey. Waxaas weeyaan. Haye, waa waxaas. Shaxda dhan ma fahamsanidin. Waxaanoo dhan muddaa laga soo shaqaynaya, waxaanoo dhan adira muddaa laga soo shaqaynaya, muddaa laga soo shaqaynaya. Waqti bay qaadanaysaa. Idinku qirajabaan, anagana video haa, gabadha waa la kufsada, gabadha victim wey, waa la kufsada, waa la kufsada. Qofna ma dhaho asagoo la kufsan waa la kufsada. Laakiin yaa kufsaday? Daahir Calasow baa dad u diray. Videoguna videogan ma ahan, video kale hadduu raba jira oo ha dhowto hadday sheekadu xumaato oo maxkamado gaadho oo dowlado isqabsadaan, in video la keeno caadi gabadha oo loo kufsanayo si halkaas wax loo badbaadiyo. Videogan ma ahan, walaal macaan, videogaas maaha. Videoyo kale hadday rabaan jiraan oo gabadhan caadi looga duubay, because of qofna ma dhaho asagoo la kufsan waa lay kufsada. Qof miyaa intuu halkaa facekasa la soo fadhiya waa lay kufsada dhihi lahaa? No. Videoyo kalea waxay ku jiraan luuqyada oo aan weli banaanka imaanin, laakiin la rabo hadday sheekadan dowlado iyo maxkamado iyo adduunyo isla gaarto inuu ku fardabaxo baa la rabaa, inuu ku fardabaxo. Laakiin gabadhan yarta ah, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sorry, wallaahi bilaa talaa, waa laba victim, waa laba dulmana weeye, laba dulman, waa laba dulman. Hadda gabadhaas Anfacna waa dulman tahay oo iyada rikaata lagu haystaa. Ka sheekee, Rubeta Calisowna rikaata lagu haystaa, dembi uusan lahaynaa been baa laga samaysanayaa.
Ka sheekeeya, ka sheekeeya walaalayaal. Waa laba dulmane. Rubeta Calasow gees buu u dulman yahay, gabadhana gees bay u dulman taha. Gabadha fiidiyow caadiya baa laga hayaa. Fiidiyowgan aa aragteena ma ahan kan Itoobiyaankana ma ahan, waa fiidiyowgu ku rikaata baxaya haddii sheekadan weynaato oo ay gaadho in maxkamado iyo dowlado iyo adduun ay isgaargaaraan. Anagu laakiinse sheekada ah oo waxa weye artaan inaa ka faa'iidaysataan la rabo waxa weeye, hee Hazal, hee baby, waa soo qabanaya. Waxa ku yidhaha sheekadan la rabo inaa ka baaraan degtaan waxa weeyaan inaa waxaan ku yidhi wiilasha Soomaaliyeed la sumcad dulo. Naag walba oo lasoo xumeeyo oo nin wax ka tirsanaysa ama wax ka tirsanaysa, waxaa ku idhaahday qiira jabaan bay samaysa. Annaga dhan qiira jabaan baa wada samayna, waa wada oyna. Videogan videoga ma ahan, waa Etoobiyaan, ma fahanta? Waa Etoobiyaan, you understand? Etoobiyaan weeye, laakiin gabadhu victim caadiya weeye. Video caadiya baa laga hayaa. Videogaasna Daahir Calasow waa.